Maayir Cabdixakiin Nuur Muuse, waxaan ka horreysiinayaa kelmad halkan munaasabaddan aan kaga faa'iidaysan doono, taasoo ah guddoomiyaha xilka wareejinaya Cali. Aan ka odhanayo runtii markaynu eegno gobolkeennan intii muddadii uu joogay guddoomiyuhu, micna wuxuu qabtay wax badan, taariikhduna maalinba nin bay qoraysaa. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu intuu hayay shaqada muddadii sanadka ahayd aniguna la shaqaynayey, wuxuu ka tegi doonaa runtii wax la taaban karo oo raad cada. Intii guddoomiye hore inoo soo martay, waxaynu ohan karnaa waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ka tegi kara waxqabad la taaban karo, kana tegi kara raad la raaci karo. Muddaduu joogayna waxaan ka markhaati kacayaa wax badan inay dhaqaaqeen oo horumar ballaadhan aynu gaadhnay. Waxaana ku dardaarmayaa isbeddelku markuu dhaco, guddoomiyuhu wareejiyo xilka, waxa laynooga baahan yahay halkii awal ay taagnayd inaynu kor uga sii qaadno oo aanay ka soo noqon sidii awal laynoo tusay iyo dadaalkii inaynu bartii ka sii wadno. Sida waxyaabaha waxqabadka ah iminka laga warwari karo kale waxaa ka mid ah iskuulka boodhanka oo guddoomiyuhu kiciyey, taasoo iyo waxyaabo kaloo fara badan oo dee aan u baahnayn in la sheeg sheego, iyagoo bartooda ku magacaaban. Marka waxaan ku dardaarmaya runtii, maadaama guddoomiyuhu muddadaa uu nala joogay waxqabadkiisi aynu aragnay, haddaynu reer Oodweyne nahay, haddaynu maamul nahay, haddaynu shacab nahay, haddaynu deegaan nahay, inaynu dadaalka bartii ka sii badinno oo waddadii inoo jeexayna aynu raacno. Waanad mahadsantihin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maayir Cabdixakiin Nuur Muuse.
Runtii waxaa maanta inoo wada farxada, aan farxad kusii sabootiyeynaa barasaabkii hore gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi, oo runtii xafladdii munaasabaddii sabootinteed kusii sabootiyeyno. Kama sheegayno in xil sinaha dowladnimo ah, xilku waa meerto, maalinba mid in la tijaabiyo si dalka iyo dadkuba horumar u gaadhaan. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu meel ka wacan meesha uu ka tegay inuu Ilaahay geeyo. Waxaan halkan ka sheegayaa muddo sanad iyo xoogaay ah aanu soo wada shaqaynay guddoomiyaha gobolku. Runtii waxaan filayaa intii aan anugu gobolka ama degmada joogay waxaan la soo shaqeeyay afar barasaab: Cali Cawil, Jamaal iyo kan imka nagu soo socdo aan soo gaadhin, iyo Yuusuf iyo golaaga deegaanka soo gaadheen. Waxaan filaynaa barasaabkii runtii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa xagga gobolka horumarkiisa iyo isku keenistiisaba dhinaca Cali Cawilhaa. Dadkuna marka gobolkeena horta wuxuu ahaa gobol runtii u baahan juhdi iyo dheeraad iyo horumar fara badan ay ka dhiman tahay, baahiyihiisana oo la koobi karayn, baahiyo badan walo way jiraan, haddana gobolku wuxuu u baahan mar walba isku tashi iyo waxwadaqabsi. Ilaah waxaanu ka baryaynaa hilinkaa uu horseedka noogu ahaa barasaabkii hore inaynu dhammaanteen marno, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Runtii gobolku wuxuu u baahan yahay taageero horumarineed oo lagu sii kiciyo baahiyaha adeega ee jira deegaankeenna iyo gobolkeennaba, oo ay ugu horeyso biyo la'aan baahsan oo runtii muddo dheer gobolkeena soo jirtay. Taasna runtii qorshahayda aan wadwadnay barasaabkaa la bedelay. Waxaan insha Allah rajeynayaa dhinacayga iyo mas-uuliyiinta heer gobolba inaanu warcad kaga soo hadhi doono dariiqyadii faraha badnaa ee runtii ku salaysnaa horumarka gobolku. Xafladda iyadaa waxa weeye saboojin iyo sisaamxad, waayo qofku runtii markuu mas-uul yahay uu xillin badan soo hayay siyaasaddu, runtii waxay hadba cid baa isku dhacayaan soo doonbidaya danta horumarka gobolka. Waxaan leenahay dhammaanteena sii wada cafino barasaabkeenna, aan xaflad qurux badan kusii saboojino. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa, waa nin reer Oodweyne Cali idada koley tegi maayo meel uu soo noqnoqdo mooyaane, aada u wada tegi maayo sidii barasaabadii hore. Runtii waxaan mudana guddoomiye kugu xasuusan doonaa horumarkii ballaadhnaa ee aad ka samaysay gobolka. Annaguna runtii waxaanu insha Allah ballan qaadaynaa dhanka yaga gobolka iyo degmaduba inaan runtii sii marno. Waxaan halkan ka salaamayaa barasaabka cusub isagana naloo soo bedelay oo maanta munaasabadan innagana isaga nala joogin, isagoo weli duceyna inuu Ilaahay xilka ku asto. Barasaabkeenna waa sii saboojiyeynaa, waxaan ku saboojiyeynaa guul iyo horumar aaduu sii horseeday gobolkaaga iyo deegaankaaga. Ilaahayna waxaan kaaga sii baryaynaa meel ka wacan inaad tagtid.
Dhammaan isuduwayaasha laamaha heer gobol iyo heer degmaba waxaynu uga baahan yahay iskaashi iyo isku duubni. Maaha Cali tegay inaan gobolka laga wada yaaco, maaha shaqooyinkii faraha badnaa la hayay in layska wada daayo. Waxaynu uga wada baahan yahay dhammaanteen in aynu isku duubnaanno oo aynu ka wada shaqeyno danta horumarka iyo gobolka.
Madax dhaqameedka faraha badan lee saaka halkan fadhiya waa dadku Cali soo jiiday ee kursiga ag dhigtay ee gobolka maxay ahatay uu soo geliyey weeye. Badhasaabkuna xilku waa meerto. Waxaan leeyahay qaladkaa maxay ahatay Ilaahay baan horta dee qaldamin, laakiin xukuumaddu kii Ood Weyne ama gobolka Daadmadheedh wuxu qabanayaba wuxuunbay tidhaahdaa waa bedel. Waxaan leeyahay madaxweynuhu taa dib uga fiirsado. Ka soo socdana Ilaahay, ka soo socdana Ilaahay ha inooga dhiga mid khayr qaba. Badhasaabkeenna wax fara badan buu qabtay, wax aynu maanta taaban karno. Jeelkiibuu dhagax dhisay, boodhinkiibuu inoo sameeyey, wasaaradiibuu hagaajiyey, maamulkii iyo qaladaadkii inagu dhex jiray oo aynu in badan ka shakinay awel sidaynu doonaabaynu u socon jirnay ayaa jiray. Waar tallaabada wacan ee dadku ku horumaro aan qaadanno, kaynoo imanayana aan tallaabo wacan ku hagno, kana Ilaahay jisaa'igii uu qabtay iyo waxqabadkii uu inoo qabtay aan isku sii saamaxno, meel ka wacanna Ilaahay ha geeyo.
Haddii aan isdul taago badhasaabkeena maanta aanu sii sabootiyeyna Cali Cawli Cabdi, oo runtii ah gobolkan intii aanu gobolnimada qaadanay waxaa soo maray shan badhasaab. Waxaa la odhan karaa shantaa badhasaab ee maanta uu Cali ka mid yahay ee badhasaabka xilka ka degaya waa yahay inuu ahaa badhasaabkii isagoo Cali nala joogay muddo sanad iyo 4 bilooda, inuu yahay badhasaabkii ugu mudnaa ee gobolkan Oodweyne intii gobolnimada aynu qaadanay wax la taaban kara inoo qabtay. Badhasaabkani maantuu inoo yimi xafiisyada gobolka magaala madaxda Oodweyne oo ah gobolka Daadmadheedh, dhammaan xafiis shaqaynaya muu jirin, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmaba. Dhammaan Cali wuxuu dhaqaajiyey inuu istaadho oo uu kiciyo xafiisyadii heer gobol iyo heer degmo ee magaala madaxda Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Kadibna wuxuu u gudbay inuu saddexa degmo ee ku xeeran gobolka uu haddana dardargeliyo. Waxa uu ka bilaabay Harasheekh, waxa uu kiciyey Harasheekh oo muddo fadhiday, waxaanu hirgeliyey saldhiggii Harasheekh inuu xadhigga ka jaro, uu ku soo hagay taliye ku-xigeenka bileyska Somaliland Fooxle uu halkaa xadhigga ka jaray. Guul la taaban karo ayay gobolka Daadmadheedh u ahayd in saldhigga Harasheekh uu shaqeeyo, maamulkiisii heer degmana ay shaqaysan maanta. Talabaad wuxuu istaadhay Reeyab Khaatumo oo ah degmada labaad. Wuu ka sii dhaqaaqay Cali Xaaji Saalax oo runtii la odhan karo degmooyinka ugu firfircoon ayay gobolka ka mid ahayd ayuu haddana aad u dardargeliyey. Cali wuxuu kaloo inoo kiciyey saldhiggii Laamilaaxo oo inoo istaadhay oo maanta inoo shaqaynaya oo cid kastoo lasoo qabto lagu xidhi karo. Guul bay gobolka Daadmadheedh u tahay. Waxa inoo istaadhay boodhinkeenii oo 27 sannood 88 maalintaynu qaxnay ayuu boodhinku xidhmay. Ama maalintaynu qaxnay standard 6 baan ahaa 88kii. Maalintii boodhinkaa Oodweyne siduu u xidhmay ilaa yowmi haadaa wuu xidhnaa, laakiin Cali ayaa ku guulaystay muddo laga joogo imka 4 bilood inuu noo shaqeeyo boodhinkeenii Oodweyne oo 27 sannood naga xidhnaa, taasoo inagu deegaan ahaan aynu kicin kari weynay. Guul uu leeyahay Cali Cawil badhasaabkeena inaga sii degaya weeye oo aanu siinayno, annagoo ah waxgaradkii Oodweyne, annagoo ah shacabkii gobolka Daadmadheedh, waxaanu awoodi kari weynay boodhanka inaanu kicino. Guushaa Cali ayaanu siinaynaa, waanu isgarab taagaynaa, waxaanaanu ballan qaadaynaa in Cali haddii uu naga tegey boodhankaasi aanu naga xidhmin ee sidii uu u sii shaqayn lahaa falowgeed aanu qabanno, dadaal xoogan aanu samayno. Gobolkan Daadmadheedh oo runtii ah gobol 56 tuulo xukuma muu lahayn jeel rasmiya oo maanta wax lagu xidho. Cali wuxuu inoo hindisay inuu jeel weyn inoo sameeyo, wuu hirgeliyey. Odayaashii tuulooyinka u raacnay baanu ka mid ahayn. 20 tuulo ayuu ku xukumay jaajuur. Runtii aad bay tuulooyinkaasi u bixiyeen. Dadkeenu waa dad wanaagsan, laakiin maamul wanaagsan oo haga ayuunbay u baahnaayeen. Hoggaankii wanaagsana hagayna Cali ayuu ahaa runtii. Sida ay wax inoogu midho dhaleen ayaa sidaa ahaa. Jeelkii maanta waa naga qabiyo, Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu baaq u diraynaa, kol haddii naga bedelay barasaabkii fiicnaa ee maanta jeelka noo dhisaayey, inuu noo dhammaystiro jeelkaa qabyada ah ee uu ka tegey barasaabkayagu ayaan madaxweynaha baaq ugu diraynaa. Waxaa kaloo uu Cali hirgeliyey oo iminka socda xafiisyo ay leedahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo iminka gobolka dhinaciisa ka socota. Taas isagaa Calisna ku guulaystay. Cali ma tiri koobi karno waxyaabaha uu gobolka iyaga ka qabtay. Haddii aanu saano tiriyo waxaanu soo dhammayn tirin karna maaha. Waxaanu leenahay Cali si fiican oo farxad leh ayaanu sii sabootiyeynaa, ducana waanu raacinaynaa in Ilaahay meel khayr qabtay uu geeyo ayaanu leenahay. Barasaabka iyagaa sanadka iyo 4ta goorni la shaqeeyey, gobolka iyaga wax badan u taray, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aanu leenahay barasaabka soo socda isagana Ilaahay ha nooga dhiga sidii Cali oo kale barasaab gobolkayaga wax u qabta. Waanu isgarab taagaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno haddii aanu nahay odayaashii waxgaradka iyo dhaqanka gobolka Daadmadheedh. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku codsanaynaa Cali oo ah mudane madaxweyne haldoorkii barasaabada aan ku tirinayno oo Somaliland inuu ka mid yahay, waxqabad badanna dhaqaajiyey, xukuumaddaaduna ahay xukuumad waxqabad, in Cali meel fiican mudane madaxweyne aad u magacowdo. Wasalaamu calaykum.
Shaki kama jiro sidii odayaashii hore sheegeen, barasaabka aan maanta sabootiyeyno waxqabadkiisa waa waxaan shaki ka jirin, waana waxaan la soo koobi karin. Aad iyo aad waxaan uga marakacaynaa haddii aanu nahay waxgaradka gobolka iyo cuqaasha dhammaantayo inuu yahay barasaabkii koowaad ee ugu waxqabadka badnaa ayaanu ka maraqati kacayna.
Gobolka Daadmadheedh wuxuu u baahan yahay qofkii wax u qabanaya. Cali ninkii wax u qabanayay buu ahaa. Madaxweyne waxaan ku codsanaya hadduu ninkii wax u qabanaya ka bedelo, dee halkaa waxaa dowladda waxay waxqabad bay ayay ku taamilo qaaday inay wax qabato. Markaa ninka wax qabanaya in meeshii loo daayo. Gobolka Daadmadheedh wax wax u qabto hore may soo marin, ninkii hore soo maray. Cali wuxuu wax u qabanayay, wuxuu ka naxayay dadka magaalada, deegaanka.
Gudoomiyaha Cali Awil, barasaabka gobolka Daadmadheedh, waxaanu leenahay wixii aad qabatay Ilaahay miisaanka xasaadka kuu saaro. Ee adiga inoo qabatay, ama iskaa wax u qabsa ahaadeen, ama mashaariica furtay ahaadeen, ama dadaal badan aad ku bixisa ahaadeen, waa wax ummaddu wada leedahay. Ilaahay horta miisaanka xasaadka adigaa kuu saaro. Intaa ka bacdi waxaan leenahay ninkaas wuu soo shaqeeyey intuu joogay, aad buu u shaqeeyey, gobolkuna wuu la shaqeeyey, keligii muu shaqaynay. Gobolka Daadmadheedh dadkii joogayna way la shaqeeyey. Markii labadii madaxdii iyo mijii wada shaqeeyeen waxbaa qabsoomay, wax badan baa halkaa ka soo baxoo qabsoomay. Ama jeelka iskaa wuxuu qabso uu ku bilaabay ahaato, ama wasaarado kale ahaato, ama saldhigyo ahaato, dhammaan wixii laga soo wada sheekeynayey barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo degmada dadkii ku noolaa ayaa wada qabtay. Waana in badanna way hirgaleen, in badanna imika way xareysan yihiin, wada sugayo xareeyey haddii la yidhaah. Marka waxaan leenahay isaga halkan lagaa bedelay Ilaahay meel khayr le hortaa kugu bedela adiga laftaada. Dowladdana waa lagu daalaayo, meel dhow baa la wax kaa siiyaan leenahay, waa lagu xiiqaa waxaan dowladdii waa dhibaato mire. Inuu guur ruxuyo wuxuu yidhi kursiga waxaan loo haynayn tiri baan loo haynayn buu yidhi. Weligaa waa dadku fadhiyo tiri unbaa lagu odhanaya. Marka meel walba joogto dowladda waxa weeye nin kale loo dhiibaya iska tiri unbaa ka ku xigta. Laakiin Cali waxaan leenahay meel dhow Allah kaa siiyo doolarka, haa meel dhow Allah kaa siiyo midaad kaga kaaftoonto dowladdaba. Dowladdana waxaan leenahay madaxweynaha waxaanu leenahay ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, gobolka aad buu wuxuu u qabtay ninkani. Inta ka dhiman waxa doonaya adigu u qabatay haddaad madaxweynaha tahay. Wixii naga dhiman ee gobollada kala haystaan, ama gawaadhi ama wasaaradaha dhiman ama isteeshkoo bilaadeyra, iskuulkoo bilaadeyra, waxyaabo badan baa naga dhiman. Waxaa naga dhiman waxa madaxweynaha u xambaarinayna inuu isaguna u qabto muddadaa waxa dhan imika haddii la yidhaah oo isaga laftiisa raad kaga tago gobolka haddii la yidhaah.
Runtii waa waxqabad ballaaran oo saa u sheegeen cuqaasha iyo waxgaradkuba, runtii aan la soo koobi karin maanta. Runtii gobolku wuu ka naxay beddelkana isagaa runtii iyadoo ay tahay xilku meerto, sababtoo ah qofku hadduu yahay qof aqoon u leh ama administrationka iyo maamulka dadka sida lagu maamulo, oo runtii uu ahaa nin hore u ahaa nin roog cadaaya oo waxgarad ah oo mutacalina oo aqoon u lahaa Qaabkii dowladnimo iyo masharihii lagu maamuli jiray ummadda. Runtii wuxuu ahaa nin aqoon u leh, taasuna waxay keentay waxqabadka ayay fududaysay, waayo qofku hadduu aqoon u leeyahay maamulka waxay keenaysaa toosin, waana u fududaynaysaa qaabka wax loo maamulo. Waxaan runtii ka markhaati kacaynaa inuu yahay nin aqoon u lahaa administrationka iyo maamulka wax lagu maamulo, taasuna ay u fududeysay ilihii iyo waddooyinkii loo marayey maamulka meel kasta oo wax laga maamulo dowladda ay ka maamusho inuu aqoon u lahaayo tilmaanteeda ka bixinayay. Waanu ka markhaati kacaynaa. Runtii waxaanu ahayn anugu runtii waxaanu ahayn xildhibaanada la shaqeeya ee gobolka. Waxaabaan anigu nin halkan fadhiyo oday runtii nalaku tirinaya cuqaashoo kale sideedoo kale waxaanu fadhiisan jirnay miiska hayejaraan ma badnayn barasaabka, waayo waxaanu ugu badnayn wuxuu ahaa nin aqoon u leh, nin aanu runtii maadaama nahay xildhibaanadii dadku doorteen aanu u arkaynay inuu waxqabad yahay, maadaama yahayn dadkii ka wakiil lahayna aanu tilmaantii iyo wixii taageeraa ee awooddayada ah inaan isku garab taagno ayna tusaysay sharciyadayadu. Runtii waanu mahadnaqaynaa, waananu ku soo dhaweynaynaa. Dowladda waxaan leeyahay ama madaxweynaha ama wasiirada waxaan leenahay runtii barasaabka maanta halkan ka tegey wuxuu ahaa barasaab runtii gobolka wax badan ka qabtay. Runtiina waxaanu jecelahay meelo badanna ninka caynkaasoo kale inuu wax ka qabanayo. Waxaanu leenahay dadka caynkaasee wax qabanaya mas-uuliyiinta ah ee bulshada u soo jiidaya horumarka iyo aqoonta, waxaanu leenahay dowladdu indhaha u yeelato, hauna furto. Waxaanu leenahay yaan la dayicina, cidlo maran la dhigin oo lagaga tegin baanu leenahay. Halkan maanta kasii sagootiyeyna iyagana aanu leenahay. Waxaa intaa i raaca barasaabka halkan maanta barasaab ku-xigeenku xilka ugu wareejinayo, indhaha iyaga noogama muuqdo, halkan ma fadhiyo. Run ahaantii waxaanu se leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa waxqabadkaa ballaadhan ee tilmaanta cadle ee qeexan ee wejigiisu bannaan yahay. Waxaanu leenahay waanu kugula xisaabtamaynaa adna halkaad ka bilaabatay iyo halkaad ku dambaysiinaysa hadda la yidhahdo ayadana.
Waxqabadkii waa la sheegay guddoomiyaha gobolka Cali Cawil Cabdi. Waxqabad la dhammayn karayo maaha, waa la wada sheegay, raggii horaa wada balballaariyey. Waxaanse anigu kula sii dardaarmayaa dadka reer Oodweyne ee ama daba jooga ama guda jooga inaynu waxqabadka halkii ka sii wadno oo aynaan odhanin ninka waxqabanaya waa kii tegay aynu fadhiisanno. Halkii inaynu ka sii wadno oo ka dambe ee inoo imanaya aynu kala sii wadno. Waxaa kale oo aan dadka reer Oodweyne ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo, magaalooyinka waaweyn ha joogo, waxaan iyagana kula dardaarmayaa iskuulka 20-ka sannadood xidhnaa iyo siyaadada ee iminka muddada 4ta bilooda furmay, ee 4taa bilood sidiisii dowladdii hore ay u wada jirtay u socday, ee sanadka raashinkiisuna u yaalla iminka, iskuulkaasina halkaa dib uga noqon waa tacab khasaar raggii ku tabcay, ama guddoomiyaha ha ahaado ama raggii la shaqeeye ha ahaado ama degmada oo dhan oo dee wax ka qabatay ha ahaatee. Waxa weeyaan iskuulkaasi waa tacab khasaar haddii uu dib u noqdo. Iskuulkaa waxaanu leenahay war iskuulkaa ha la soo gaaro, ha lala soo qabto wixii uu u baahan yahay, yaan la ilaawin oon la odhanin waa kii ka tegey barasaabkii, yaanay noqonin. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa inuu istaahilo kursiga iyo kursi ka sarreeyaba, inuu istaahilo guddoomiyaha maanta nalaga bedelaya, inuu istaahilo kaa iyo mid ka sarreeyaba. Waana u sii ducaynaynaa, ugu sii ducaynaynaa, ka imanayana waa soo dhoweynaynaa isagana. Waxaa kaloo ii raaca, dowladdu waxaanu ka tabanaynaa waar waanu biyalaana, dowladdu biyaha iyaga warma hayso. Dowladdu waxaanu leenahay Burcaanu nalooga soo dhaamiyaaye, dowladdu waxaa noo keento riig, haddaanu doonno ha noo soo xidhiirso kuwa Burcabadee halkaa biyuhu halkaana dowladdana intaasan kale.
Maanta halkan waxaan kusii tagootinaynaa barasaabkaygii gobolka Daadmadheedh ee waxqabadka, barasaabkii waxqabadka gobolka Daadmadheedh soo maray. Runtii barasaabo badan way soo mareen gobolka. Barasaabadii gobolka soo maray, Maxamed Gahayr, Ilaahay oo naxariistee, ayaa barasaab gobolka wax u qabta noogu dambeeye. Maxamed Gahayr Ilaahay baa naga qaaday oo u dhintay, maanta way naga hooseeya. Horta loo duceeya Maxamed Gahayr. Intaa kadib barasaabkii labaad ee waxqabadkee Oodweyne wax u qabtay, hadday riig tahay, hadday iskuul tahay, hadday jeel tahay, hadday waxbarasho tahay,
Hadday dhallinyaro tahay, barasaabkii Oodweyne isku xidhay odayaasheeda iyo tuulooyinka isku xidhay ayaa horta maantana laga bedelay. Barasaab halkaa ka sii qaadi doonaana imanba maayo anuu qabaa. Ka wanaagsanna horta waanu soo dhoweyn doonaa. Wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og, waanu soo dhoweyn doonaa, waana la shaqayn doonaa. Anigoo ku hadlaya afkiisa duwayaasha gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay madaxweyne, barasaabka maanta aad naga kaxaysay waa barasaab waxqabad, xukuumaddaadana wax badan ayuu ka tari lahaa. Haddii aad 2 sano u dayn lahayd gobolka, wuxuu kuga soo xiri lahaa reer Oodweyne oo dhan. Laakiin waad garan weyday madaxweyne, waad garan weyday. Anigu xil dowladeed baan hayaa, laakiin hadalka la baqan maayo. Isduwayaashu hadalka waa la baqaan. Anigu dhallinyarada in badan baan ka soo shaqeeyey, 4 sanaan ka soo shaqeynaya dhallinyarada. Dhallinyarada gobolka wuxuu ku soo xidhay ilaa tuulo ilaa gobol, wuxuu ku xidhay madaxtooyada ayuu ku xidhay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ninkaa barasaabka waxqabadka gobolka Daadmadheedh ee wax u qabtay, haddii maanta aad cidlo dhigto, dad badan oo kula soo shaqeeyey madaxweyne oo aad wax u qabtay aan waxba qaban ayaad xelal siisay oo barasaabka gobollada kale ka ahaa. Barasaabka waxaan ku leeyahay cidlaha dhigi madaxweyne, ha kula shaqeeyo. Haddii uu la taliyo wasaaradda arrimaha gudaha ka noqonayo iyo haddii aad wasiir siinayso. Annagu laakiin waxaan la hiigsanaynaa heer wasiir baan la hiigsanaynaa, heer wasiir baan la hiigsanaynaa. Waxqabadkuna Oodweyne uu ka muuqdaa madaxweyne. Markaad timaaddo meelo badan oo dhagax dhigay uu barasaabku dhaqaajiyey, hadduu ku dhaqaajiyey iskaa wax u qabso oo uu adiga kugu asturaya madaxweyne, iyo waxyaabo badan oo qarsoon oo kale, cuqaal badan oo gobolka ay ku soo xidho gobolka aan iman jirin. Maanta cuqaasha halkaa ka muuqata gobolka de waa cuqaasha reer Oodweyne, ma iman jirin, maantana waa ku xaadirka. Waxaan leeyahay anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada Oodweyne u dhalatay ee xuduntoodu taallo. Reer Oodweyne maanta halkaa ama Oodweyne way ka sii qaadi doonaan oo dee dad halkaa ka sii anba qaaday noqon doonaan, ama bartaa meel lagu ilaabay noqon doontaa. Gobolka Daadmadheedh, gobolka Oodweyne uu biyo laayahay runtii. Riig baa ee xukuumaddu ballan qaaday, riigiina xataa aan weli ma hayno. Barasaabkii dee dabada nooga waday, riigga dabada nooga wadayna adigaa maanta laga kaxeeyey. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Cali Iid xukuumaddaada Cali Iid wax badan buu ka taray ee hoos waag.
Wixii uu qabtay barasaabku waa laga hadlay, waana wax muuqda. Waxaan muuqan inagu barasaabka halkan kaga sheegi mayno. Cali Cawil muddadii uu joogay wax muuqda gobolka kaga tegey xagga maamul wanaagga ama dowlad wanaagga, good governance waxay gaaladu yidhaahdaan, ayaan anigu Cali u ognahay oo gobolka Daadmadheedhna u ogyahay. Baashuna dowlad wanaagga kama soo hadho. Waxqabad oo dhan wuxuu soo hoosgelayaa dowlad wanaagga. Dowlad wanaag ayuu horseeday barasaabka gobolka. Waxaan qirayaa in aanu barasaabku markaan leeyahay dowlad wanaagga, waxaad arki jirtay maamul ama guddoomiyayaal hore oran jiray adna waad saxantay, adna waad saxantay. Cali taamuu lahayn. Go'aan qaadashada oo leadershipka iyana ka mid ah xagga hogaaminta ayuu lahaa. Inuu ciddii qaldan ilaa waad qaldantay soowan gaban waa reedoodweyne. Markaynu dee silaaxanayna Cali waa yara qallafsan yihi iyaynu odhan jirnay, dhanka go'aan qaadashadun bay ahayd xaggaynu ka odhan jirnay. Taasina waa astaamaha lagu garto hogaamiyaha fiican baan leeyahay. Cali reedoodweyne waa xasuusan doonaan. Runtii anigu waxaan ahaa guddida boardingka laga wada hadlayo habeenadanba, waxaan lahaa taba boardinkii, taba boardinkii. Taa waxaan u lahaa markay xaaladu nagu soo adkaadaan, Cali go'aan fulineed oo toosan buu qaadan jiray, ama Oodweynaha xukuma ama meel kale ha xukumee. Maanta barasaabkaynu boardingkaa kala dardaarmi lahayn oo Oodweyne in badan ku riyoonayey meesha ma fadhiyo. Saaxiibkeenna cusbaa la soo bedelay, laakiin barasaab ku-xigeenkooda in badanna Cali soo wada shaqaynayeen iyo meeyarkii iyo nimankaa, waxaan leeyahay war boardingkaas yaanu nagu soo noqonin, boardingkaas yaanu nagu soo noqonin baanu leenahay. Xagga kale madaxweynaha fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay may ahayn maanta in arrinku noqdo Cali Cawili lagu bedelo Arab laba barasaab yeelan maayo. Wax kale oo aan maanta Cali lagu bedelay garan mayno. Haddii saaxiibadayadii kale Muuse Bixiye sanadka damaca lahaa iyagu siisan kari waayeen barasaabka waxqabad kale, iyagana wax u soo jiidayeen barasaab ka kale reerkooda uu ka reebo, labadaba reer welina la weydiiyaa bay ahayd. Labadaba barasaab baan ku bedelan layna Gabiley iyo kala joogay Laascaanood waxqabadka Cali Cawili. Intaa waxaan kula kaftamayaa xukuumadda iyo xisbiyadiisu walaa. Barasaabkana waxaan leeyahay anigu runtii waxaan ahay dee raggii xisbiyada kale ku jiray, laakiin barasaabka waxaan kula shaqaynaynay waxqabadkiisa oo markaad dee aragto qofku inuu gobolkaaga wax u qabanayo.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsaday bay yidhahdaane, dee ninka danta gobolka wada waa la shaqaynaynay, sidaasaan kula soconnay. Dee imika waxaan halkaa leeyahay janis baa naloo baneeyo. Kolley hadalkii xagga xisaabta mucaaradkiina way ku badan doonaan dowladda haddii Cali Cawil meesha ka baxay, Cali Cawil dhulka eeganaynay. Halkaa waxaan leeyahay barasaabka Ilaahay meel khayr qabtaa ku geeyo. Guddoomiye, waxaan rajaynayaa isagoo isbeddel dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed insha Allahu dalka ka hirgalay, oo iminka qaleyl baad gobolka ku wado, 30 milyan bay kabkiisu hayde iyo dhabar adayg iyo adkaysiye, iyadoo ay ka dhaqaalo badan tahay inaad insha Allahu nagu soo noqon doonto oo aad nala shaqayn doonto waan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibkay Cali Cawil oo aanaan halkan isugu kaayo horreyn oon horena soo wada shaqeyno oo ahaa qofka keliya aan jeclaa inaan la shaqeeyo, waa sii sagootiga. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku geeyo meesha meel ka khayr badan oo ka sarreysa. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay, waad maqlaysaa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradiiba. Meesha ninkaa hawl qabadsani uu kaaga soo horreeyana inta badan dhibteeda ayay leedahay. Marka waxaan leenahay iska tiiri baan leenahay isagana barasaabka cusub.
Cali horta wuxuu ka mid yahay oo nambarwe kowsaday oo shahaadad maanta inaad ku keentaan goobta ahayd in shahaado sharaf lagu siiyo intaasoo markhaatinimo samaysa. Waana loo hayaa shahaadihii, kuwii cuqaashaa la siiyey, kuwii odayaashaa la siiyey, kuwii waxgaradkaa la siiyey. Ragga Oodweyne u dhashay sida Cali yeela. Waxaan ka markhaati furaya inaan kaa yarayn Xaaji Dalaan dhalay laba kelmadood uu yidhi. Waxaan ka markhaati furayaa inuu ninkaa dhintay aakhira jiraa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey iyo Cali horta si wanaagsan wax ugu qabteen meesha. Cali oo waa deegaankaagii Burco, Hargeysa waad qabsato, barasaab baad ka ahayd. Gabiil waxaan leeyahay Balligubadlena waxaad ka ahayd, barasaab baad ka ahayd, inta Oodweynena waad ka noqotay. Cali wuxuu u shaqeeyey sidii xilkasnimo iyo nin deegaankaa oo xuduntiisa ku aasatay oo hantidiisa tahay baad u shaqaysay. Ilaahayna waa kugu sharfayaa. Inta kale ee la mida ee reebeydana waxaa lee war ama sida Cali u shaqeeya. Barasaabka cusubee soo socdana waxaa leeyahay sida Cali u shaqee. Cid walbana waxaa leeyahay sida Cali ha loo shaqeeyo. Cali wuxuu qaadatay shahaadii koowaad. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa waan ka markhaati kacayaa inuu Cali halyeey yahay, si fiican u shaqeeyo. Cali wana waxaan leeyahay ha ku moorajabina, sidaa iyo si ka wanaagsan dalka iyo dadkaba u shaqeeya.
Cali Cawil waxaan la shaqaynayey sanadkan dhammaaday ilaa kowdiisii iyo ilaa bishan 12aad baan la shaqaynayey. Waxaana isuduwa shaqadii arrimaha bulshada. Wuxuu noola shaqaynayey si fiican oo waxqabad leh oo raganimo leh oo go'aan leh oo haladeeg leh ayuu noola shaqaynayey guddoomiyuhu. Wuxuu noola shaqaynayey si xirfad leh. Wuxuu isku kaayo xidhay annaga oo dhan ayuu isku kaayo xidhay. Wuxuu nagu xidhay bulshada, wuxuu nagu xidhay oday dhaqameedada, wuxuu nagu xidhay saraakiisha. Kulli waxaanu ahayn dowlad dhisan oo wada shaqaynaysa oo isku mida oo mar go'aanka wada qaadata ayaanu ahayn. Cali Cawil wuxuu ahaa, waxaan odhan karaa, haldoor aad u muhiima ayuu ka qaatay gobolka Daadmadheedh iyo nawaaxigeedaba. Aad ayuu noogu dadaali jiray, aad ayuu noo odhan jiray shaqadiinu waa sidaa. Annaga xataa waxbuuna bari jiray, macalinka iyagu ahaa, si wacan ayuu wax noo baray guddoomiyuhu, waayo waanu ka yareerayn waanaanu ka dee shaqa dambeynay, isagu wuxuu ahaa rugcaddaa. Marka waxaanu doonaynaa insha Allah barsaabka dambe ee cusub ee iman doonaana sidaas lamida inuu noola shaqeeyo. Ay sababtu tahay haddii aanu barsaabku halkaa aanu nooga sii qaadin oo Cali Cawilna gaadhsiiyey, annaguna hoos ayaanu u dhacaynaa, dee shaqadayadii ma gudanayno. Laakiin hadduu siduu noola shaqaynayay si ka fiicanoo noola shaqeeyo, annaguna sidaas ayaa noola shaqaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Cali Cawil waan u ducaynaynaa, waa sabootaynaa, barsaabka cusub ee imanayana waa soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mahadnaq hagrasho aan lahayn u mahadnaqayaa bulshada reer Oodweyne iyo mas'uuliyiinta dhammaan gobolka Daadmadheedh, cid kastaoo ku nool. Muddadii aan joogay sidii fiicneeday iila shaqeeyeen, sidii fiicneeday wax iila qabteen, sidii hagrashada lahayn ay iila garab taagnaayeen howlaha ayaan dhammaan yar iyo weyn, madax iyo mid kastaba aan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan qabtay ee halkan laga sheegay dhammaan mas'uuliyiintayadii kursiga fadhidoon baa lahaayee, keligay ma lihi. Haddaanay ila qabanayn oonay ila socon oonay hawsha ii sii hayn ama aanan la soo qabanayn, iimay suuro gasheen. Wax codsi waxaan bulshada ka codsanaya, mas'uuliyiinta ka codsanaya, shaqaalaha ka codsanaya, guddoomiyeyaasha iyo cid walba aan ka codsanaya in guddoomiyaha cusub sidii layla shaqeeyey si ka fiicana ula shaqaysaan.
Sababtoo ah dantiinaa ku xidhan, dantiinaa ku xidhan. Si horumarkaas iyo horumar aa u gaadhaan, inaad la shaqaysaan oo aad gacan qabataan oo aad toosisaan oo aad ishareero joogtaan ayaan idinkaga tegaya. Aniguna idinkamaan tegine, wixii aan la qaban karaayo waan la qabanayaa, wixii meel kaga xidhanna waan la soo saarayaa. Oodweynana kamaan tegine, waan u maqanahay. Waxa weeye guddoomiyaha cusub ee saaka uu ka sii wakiil yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo aan xilka ku wareejinayo. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay 4 degmo iyo 56 tuulo. Waxaa degmooyinkiisu yihiin Oodweyne, Harasheekh, Xaaji Saalax iyo Reedab Khaatumo. 56 tuulo ayuu xukumaa. Xad buu la leeyahay gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, isagoo xadka ugu ballaadhanna la leh muxuu ahaayeen kililka shanaad ee dalka Itoobiya oo ah xadka ugu dheer ayuu la leeyahay. Gobolkani waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Waa gobol u baahan in tacabkii iyo dhaqaalihii dalka lagu wadaayey uu yaallo. Waa inay fahantaa bulshadiisu wixii dalkan Somaliland la yidhaahdo lagu wadaayey inuu gobolkiina yaallo, khayraadkii lagu wadi lahaa gobolkiinuu yaalla. Hadduu yaallana waxa weeye inaad ka faa'iidaysaan kana faa'iidaysataan weeye. Waxa weeye xukuumaddu dhaqaalaha iyo dakhliga ay heshaa waa dhaqaalaha gobolka Daadmadheedh yaalla. Waa inay wax kaga soo celisaa oo ay ku kiciso. Xaq baa u leedihiin. Cuqaashiinna, bulshadiinna, mas'uuliyiintiinnu ishareertaagoo la xisaabtama. Anigu waan la xisaabtamay, sidaasay tahay baan ku yidhi, sidaasaan wax kaga helaynaa. Marka waxa weeye haysticiifinina ee dhaqaalihii dalka wuxuu yaallaa gobolka Daadmadheedh haddaad dhega u leedihiin. Waxqabadka mashaariicda iyo qorshayaasha waxqabad ee diyaar ah muddadii 16-ka bilood een joogay een xilka ka hayay gobolkan waxaa ka mid ah: kow, waxaan saaka wareejinayaa nabadgelyadii gobolka oo 100% aan xabadba ka dhinnay. Way fiicantay, Ilaahayna haddii bay taagantay, wax beli kamay dhicin, wixii dhacayna waanu dhammaystirnay, wax khilaafina kama jiro bulshada iyo meel kala toona. Waxaan wareejinayaa gobol mashaariicna ka qabsoontay, mashaariicina u xaraysantay, mashaariicina iminka la bilaabayo. Waxaan wareejinayaa gobol dhammaan laamihii dowladda iyo mas'uuliyiintii heer gobol aan wada keenay, oo kii u dambeeyey wasaaradda qorshaynta la soo magacaabay oo uu imanayo wiigan. Dhammaan taasaan wareejinaya. Waxaan wareejinayaa gobol isku xidhan oo xidhiidh bulsho fiicani ka dhaxeeyo oo magaalo madaxdiisii iyo degmooyinkiisii iyo tuulooyinkiisii xidhiidhkiisii aanu wanaajinnay oo isku xidhan baan wareejinaya. Gobolkaas ayaanan wareejinaya. Waxaanay bulshadiisii saaka halkii telefoon laga dira ama war ka yimaadaba, waxa weeye shaqadii baa laga wada hadlayaa. Wixii markii waanu dhammaynaa, waanu isku xidhannahay, waanu isku kalsoonnahay, daacad baanaan isu hayn gobolka dhammaan intii aan joogay aan ka dhigay. Ilaahay mahadii, mar haddii Oodweyne oo nabada, Oodweyne oo isku xidhan, Oodweyne oo mashaariici ka furantay, Oodweyne oo mashaariic cusub uu soo socoto, Ilaahay maanta aniga igu simay oo maanta ka tegayo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa noo qabsoomay markaan soo koobay iyadoo cuqaasha iyo cid waliba sheegtay xagga nabadgelyada, adeegga nabadgelyada, waxa aanu dhisnay saldhiggii Xaaji Saalax muddadii aanu joognay, kaasoo fuliyey maamulka degmada iyo bulshada halkaas oo iskaa waxu qabsan lagu fuliyey, taasoo xaliga ka jiray madaxweynuhu safarkiisii Buuriya Bannaan. Waxaanu howlgelinnay saldhiggii Xarasheekh oo muddada inta la sameeyey xidhnaa ayaa saaka aanu hirgelinnay oo saaka ciidan joogaa Harasheekh, inkastoy ka yar yihiin aanu rabnay in loo soo kordhiyo. Wuu howlgalay, waxaana xadhigga ka jaray taliya ku-xigeenka Fooxle. Waxaanu hirgelinnay saldhiggii muxuu ahaa Reedab, muxuu ahaa Xaaji Saalax, Laa Mulaaxo, oo iskaa waxu qabse aanu ku abaabinay oo bulshadii iskaa waxu qabse ay ku dhisatay ayaanu isagana hirgelinnay. Kuwaleda muxuu ahaa kaabadii baa laga sameeyey.
Kaabaddu qudbi maaha, waxa weeye saldhiggiiyo nabadgelyada uga wanaagsanayd. Kuwaasna waxaan leeyahay sheeko hoose ha ka dhiganine, saldhiggii maanta nabadgelyada ayaa laga sameeyey. Waanu hirgelinay. Waxaa diyaar ah oon halkan ku wareejinaya saldhiggii Reylab Khaatumo oo soo dhammaaday oo la dhisayo oo naqshadiisii iyo qiimayntiisii ay halkan taallo ayaan saaka halkan ku wareejinaya. Waxaana weeye saldhiggaa Khaatumo oo taliska guud howlgelinayo, waa taa naqshadiisii iyo qiimayntiisii. Waa kaas maanta qiimayntii saldhigga laga dhisayo Reeba Khaatumana waa diyaar, waa diyaar saldhiggii. Guddoomiye ku-xigeen qabo, waa taas. Xagga marka nabadgelyada aan sidaa u dheego, waxaa kale oo aan wareejinayaa xabsiga. Waxa weeye iskaa wax u qabsa ayaanu ku dhisnay, deerkiisii baa noo dhan. Hadduu noo dhan yahay, waxaa ballan qaaday madaxweynaha dhagax dhigay dhammaan qiimayntii iyo naqshadiisii intii hadhay, isagana waa taas, waan gudbinayaa, halkaasaa laga raacaya haddii Alla ka dhigo qiimayntii, naqshadii, ma garatay, xabsigii oo isku dhan macawixiisii oo dhani halkaasaa ku dhan yahay. Inta hadhay madaxweynaha ayaa gacanta ku haya, waana hor taallaa dhammaan naqshadiisii. Waxa weeye waxaa kale oo aanoo diyaar ah xaruntan gobolkaynu joogno, waxa aanu samaynay laba xafiis iyo dayactir lagu wada sameeyo iyo hoolkii muxuu iyo gurigii muxuu ahaa waashmaanka inay laga bixiyo mashruuca IOM-da hadhaagii soo hadhay, kaas oo iminka u diyaara oo isagana halka gobolka lagu kordhinayo. Waa taa ogolaanshihii maayarka iyo qoladii ji muxuu ahaayeen xafiiskii qorshaynta, waa kuwaasoo isagana waa idiin diyaar. Intaa waxa weeye waa dokumentigii kale ee yaalla halkan. Waxaan ku wareejinayaa kale dhammaan dokumentigii raadraaca lahaa ee gobolka aanu saldhigay ee ahaa min muxuu ahaa wasaarad ilaa madaxweyne ilaa meel kasta wixii ka dhinnaa raadraacoodii, wixii soo dhammaaday iyo wixii qorshaa ku jira mooyaane dokumentigiisii oo isku dhannaa waa kaasoo halkaasaa laga wada eeganaya, weligaa idiin wareejiyey. Waxaa kaloo halkaa ku jira baahidii miisaaniyadda wasaaradaha ee sanadka 2016-ka, in wasaarad weliba ay hesho baahidii miisaaniyadda, qorshaha aan wareejiyey buu iyadana ku jira. Waxaa intaa ii raacaa, waxaanu kicinaa iskuulkii boardingkaa sidii ay sheegeen. Hal sanna ayaanu raashinkiisa qorshaynay, anigii iyo odayaasha iyo guddigii waxbarashada iyo mas'uuliyiintu waanu dhignay. Xoolihii noolaa ee ardayda loo qalaayay tuulooyinkaan uga soo qaadaynay. Wuu noo furan yahay iskuulkii, iskuulkaasi waa furan yahay. Waxaan ku sii dardaarmayaa iskuulkaasi inaanu xidhmin, iyadoo cid walba u taagi weyday baanu annaku go'aan cad iyo kudhac ku furnay. Waxaanan qabaa inaanu xidhmi karin haddii daacad leeyahay. Waxaa kaloo oonu hirgelinay, markaan u soo noqonno xanaanada xoolaha, waxa weeye waxaa laga dhisayaa muxuu ahaa iminka rug caafimaad waxaa laga dhisayaa muxuu ahaa oo socota Xaaji Saalax. Mid labaadna oo SDF tina Dabagoryaale ayaa laga bilaabayaa. Waxaa dhacday dayactirkii iyo halkan xanaanada xoolaha, iyadana waxaa qaatay nin Cabdiwaaxid la yidhahdo, waa idiin imanaya. Waxaa la abuuroo kale laba sayladood oo xoolaha ah oo midna Xaaji Saalax tahay, midna tii weyne Oodweyne laga dhigay. Labadaasna waxa weeye wasaaraddii iyo hay-adda World Vision baanu ka hellay. Ta Oodweyne laga dhigay, reer Oodweyne waxaan anigu qorshahaygu ahaa in xoolaha kililka ilaa inteeda halkaa la keeno, in baabuurtu halkaa ka qaadoo Berbere ka gasho ayaa aniga talagalkaygu ahaa. Haddii reer Oodweyne taa yeelaana, Hargeysiya Burco waa idiin soo xidhmayo, halkanuu bay baayac mushtarku noqon. Haddaad taa yeeli weydaanna, Hargeysiya Burcun bay indawarsan. Waxaan doonayaa sayladaas in ganacsatada xoolaha diraa waa reer Oodweyne halkaa ninka halkaa la keeno. Markuu halkaa ay xoolaha ka iibsado, halkaa ka dhaadhiciyo, waa laydin wada iman. Laakiin haddii Hargeysa ula carartaan, xaggaa ula carartaan oo cashuurta Oodweyne ka baxsataan, waxba heli maysaan, igu kala taga meesha. Intaa waxaa i raaca, waxa aanu hirgelinay Wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada waatana way socotaa, si fiicanna waa u socotaa, waa la dhammaystiraya. Waxaa kaloo guddoomiyihii maxkamadda iyo wasaaraddii cadaaladda aan isla qaadanay in la sameeyo maxkamaddii oo iyadana qorshaheedu uu ku jiro, maxkamadiina iyaduna waa diyaar. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in saddex kaaliye loo qoro muxuu ahaa degmooyinka cusub oo ah garsoorkii oo iyaguna ka howlgaleenba guddoomiyihii loo ogolaaday. Haddii Alla ka dhigay iyadana waa laga daba tegayaa oo qoraaladana ku qoran yihiin, waa haweeyey haddii Alla ka dhigo waanigaa warqadeedii gudbiyey. Waxaa kaloo diyaar ah wasaaradda maaliyadda, waxaanu ka ballansan nahay in ay keento, inay xaruntii gobolka ka samayso, inay baabuur keento, in cashuurihii maaliyadda gobolka laga bilaabo, in kastam laga sameeyo goob ka mida xadka. Intaasiba waxay ku jirtaa sanadkan oo qorshaha madaxweynuhuna hore ayuu u ogolaaday markuu Dabagoryaale marayey. Waxa weeye iyadana macaa baahidoodii shaqaalaha waa taas, wasaaraddii maaliyadda ayaa looga tegayaa tii oo ku soo gebagabiyey weye, wixii horena waa u taalla. Wasaaradda maaliyaddana iyadana intaasaa nooga qorshaysnayd. Waxaa noo qorshaysan mashaariic waxbarashada. Markaan ku noqdo, waxaa ka socda Dabagoryaale afar fasal baa ka socda, Gudubi wuu ka socdaa laba fasal, waxaa ka socda Xaaj Saalax bay ka socdaan dhismo fasallo, waxaa ka socda Laalmilaaxo iyo muxuu ahaay dhulka iyo laba meeloodoo kalena waa la dayactiraya. Iskuullada dhammaan howlahaasoo dhan way dhismayaan, waana gacantaa lagu hayaa, dhowaan baa xadhigga laga jaraya. Waxaana fulisay mashruuca dowladda hoose JPLG-ga iyo CARE ayaa fuliyey. Waxaa qorshaha dhanka waxbarashada dugsiyada Kalabaydh, Balle Cigaal, Qarwaraabe iyo Geeldidiska iyo Ina Idifle, shantaa iskuulla waa diyaaroo waan ka tego, iyagana guddoomiya waxbarashada lagala xidhiidhaya haddii Alla ka dhigo. Waxaa kale oo diyaara xagga caafimaadka. Waa ogtihiin oo isbitaalkeenu ha haw yaraado, laakiin ballantayada iyo qorshahayagu sanadkan waxaa weeye in loo dhiso xafiiskii horta xarunta gobolka oo gobolku madax bannaanaado ayaanu ku soo dhammaynay iyadana haddii Alla ka dhigo. Gaadiid waanu keennay uu ku jira ambalas oo wasaaradaha oo waa ka war haysaan. Waxaa kale oo jira mashaariicdii ugu waaweyneyd ee SDF ta iyo aanu ka hellay oo aanu gobolkan u soo hellay oo iminka bilaabmaya ayaan iyagana idiin tibaaxaya. Laba mashruuc oo laba dhaama waxaa laga qodayaa, muxuu ahaay, Balli Muumin iyo Balli muxuu ahaay Xaaji Diiriye ayaa laga qodayaa, ama Balli Mirowle meesha la yidhaha, kolba kii la doonaha la yidhaahdee. Labadaa dhaam waxaa qodaysa SDF ta, wasaaradda xanaanada xoolaha ayay u soo maraysaa. Waxaana halkeedii hayo lagala xidhiidhayaan u sheegaya isuduwaha gobolka Togdheer jooga ee muxuu ahaay Cismaan Hindi ayaa qorshii gacanta ku haya. Haddii Alla ka dhigo qolada cusub, barasaab ku-xigeenka iyo barasaabku ay kala soo xidhiiri doonaan. Labadaa balliyo dhaamna halkaa laga qodaya. Waxaa kale oo jira laba mashruuc oo Dulcad iyo Banka Tuuyo oo 100 qof ka howlgelayaan oo cash work oo la yidhaahdo oo cash ay lacag la siinayo. Kuwaasna waxaa fulinaya mashruuca SDF-ka, wasaaradda deegaankana uga mas-uula. Isuduwii deegaanka mee waa maqan yahay, iyagaa gacanta ku haya. Labadii mashruuc iminka midubu waa la dhaqaajiyey kii Dulcad, kii kalena Banhaa qaadatay maalintii dhowito oo soo saxeexday oo laga yeelan goobjoog ahaa. Labadaa mashruucna way hirgelayaan, waa laba mashruuc oo waaweyn. Waxaa kale oo hirgalay oo qorshihiisii socdaalda muxuu ahaa la bilaabayba mashruuc nursery-a oo barigoo dhan laga muxuu ahaa dhirtiisa laga qaadayo oo $100,000 ku baxayso, baanka horumarinta bixinayo oo ay wasaaradda deegaanka fulinayso. Waxaana laga bilaabay beeyada, waata la goynayo dhirtii iyo wixii oo dhan iyo geedkii waata la aasayo, wuu bilaabmay oo reedi. Waxaa kaloo socotaa dayactir aan uu soo helnay wasaaradda deegaanka oo ilaa $11,000 isagana isuduwiyaa maqan dee doonaan lolan lahaa waa kuwa wada gabanaya. Waxaa kale oo jira wasaaraddii muxuu ahaay beeraha, waxa weeye sidii ballantu ahayd deerkii iyo muxuu ahaa iyo dayactirkii, iyadana waxa weeye miisaaniyadda ayaanu ugu darnay. Markaa dhammaan iyadoona halkan ku soo koobi karayn howlaha, waxaa intaa noo dheer haddii saldhigga laga hadlay ama qaybta deyrkiisii waanu qorno, waa la qaatay. Hay-ad muxuu ahaa islaamiya baana naga ballan qaaday haddii Alla ka dhigo saddex qol Iyo deyrkii saldhiggana waanu hellay, oo haddii Alla ka dhigo isagana waanu hellay. Dhammaan nasiib wanaag iyo dadaal fara badan ayaa mashaariicuun Ilaahay intii aan xilka joogay Oodweyne ku soo furay. Dee wixii socda, wixii dhammaaday iyo wixii qabsoomay iyo waxa soo socdaba waxa weeye way fiicantay. Waxaa kale oo jira baankii, maamulihii baanka waa la soo magacaabay, warqadiisii waaba ka ime waan disiinaya. Maamulihii baanka waa magacaabay, furitaankiina waataan hore isula meel dhignay. Sixir bararunbaa kolba la soo gala, kolba sixir bararkii sidii loola dagaalamayey ayaa qalabkii Oodweyne la keeni kari waayey, laakiin ogolaashihii baanka iyo maamulihii oo magacaaban oo kobigii laysiiyey waa iyadana waa diyaaroo way ii dhammaatay. Haddii aad baan doonayseen, anigu waxba kamaan tegin, wixii aan ka tegeyna waa og tihiin. Haddii Alla ka dhigo waan idiin dadaalay. Halkanna waxa weeye aniga may ahayn wax khasaba, anaa ku qasbanaa inaan wax u qabto, aniga ayaa ku qasbanaa inaan wax u qabto, sababtoo ah waa meeshii aan ku dhashay, waa meeshii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, ayeeday ku dhalatay, yaa cidina igama laha. Tan kale ee artan sheegayna inta doonaysa go'aan qaadashada ayaa dadka u saxa, ku dhaca ayaa u saxa bulshada. Labadaa haddii lagaa waayo waxba ma tido, waa isla habsaamaysaan. Marka inta reer Oodweyne ku dhaca ka xanaaqaysay dee yaray u taalla. Dardaaran inta aan ka dardaarmaya waxa weeye oo barasaab ku-xigeenka iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo maayarka iyo cid wal iyo mas-uul kasta aan kala dardaarmaya waxa weeye, war markay wax yimaadaan danyarta yaan la ilaawi. War danyartu way burbursan tahay, war wixii danyarta waa lumaan, war danyarta ha la ogaado. Markay wax yimaadaanna wax si saxa ha loo qaybiyo, si saxa ha u dhacaan wuxu. Degmooyinka iyo tuulooyinkana kolba inta gaadho mooyaane yaan lagu celcelin dadka wax qaatay iyo tuulooyinka wax qaatay, dee dadka kale tuulooyinka kale iyo deegaanada kalena ha la gaadhsiiyo, yaanu meel qura u noqon waxane. Intaasaan anigu iminka i hadhsanaynoo quran ku jira, intii kale waan dhameeyey. Haddii Alla ka dhigo diiwaangelin baa idinku soo socota, diiwaangelintana sidaa isu camiraysaan idinkaa yaqaana, waana salaamantiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Barasaab ku-xigeenkan xilkaa ku wareejinayaa, haddii Alla ka dhigo isaguna kelmadiisii hayna yidhaahdo.
Runtii anigoo ah barsaabka xogeenkii gobolka, Calina muddadaa uu joogay soo wada shaqaynaynay guddoomiyahayaga hore, sidaa dadweynuhu markhaatiga ugu furayaan ayaa waxaan ugu markhaati furayaa inuu yahay guddoomiyihii waxqabadka iyo horumarka gobolka u horseedayey. Soomaalida dadku waxaa ku maahmaahaan, war ma waxaad imanka wax ku qabsataa ku siiyaa, mase waxaad cuntaa ku siiyaa, mase waxaad cunto adigu kula soo bixi lahayd? Cali waxa uuna baray oo ummadda gobolka hormuud uga ahaa sida wax loo qabsado iyo dariiqii wax lagu qabsanayey, waxyaalaha ugu wareejinayay in loo maro inuu dadka indhaha u furo. Maanta wuxuu ka tegey raad cid waliba haddii la hagrado mooyaane, inagu qabsan weyne mooyaane, nin waliba raadkaa uu ka tegey, nin waliba haddii la raaco horumar dheer lagu gaadhayo. Aad iyo aad baan guddoomiyaha iyaga Cali ugu mahad celinayaa, waxaanan ugu ducaynayaa in xilkan xil ka sarreeya Ilaahay uu siiyo. Xilkan xil ka sarreeyaan ugu ducaynayaa guddoomiyaha, sababtoo ah ducada ummaddu way kacaysaa. Ninka waxqabadkii waa mawqanayaa. Waxaa imika ummaddaasoo dhan ilaa cuqaashaasi ilaa waxgaradkaasi ugu ducaynaysay Ilaahay uu siinayaa, wuu helayaa. Xilka xil ka sarreeya ayuu Ilaahay ha siiyo. Anaguna waddadaa uu jeexay inaanaa ka leexano, sidaa horumar kaa aan dadka ugu sii hayno. Xilkii kusumahana sidaa ayaan kala wareegay barasaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka dhallinyarada ee Odaawo.
Waayo, waan idinka guddoomiyey, aad iyo aad baan idinka guddoomiyey, waana mahadsantihiin idinka iyo maamulka gobolkuba iyo ciidankuba, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya.